Asalaamu calaykum. Walaal, waxaan kuu sheegayaa aniga aadaan u dhibana. Waxaan ka dhibanahay annaka dad tuugaa ma ihi, dad magaalada hadda soo galana ma ihi. Dad waxaan nahay magaaladan deganaa muddo oo hanti ku leh dhulka ilmaha leh. Waxaa la yidhaha Rejirow Sharmaake. Rejirow Sharmaake waa dad la yaqaan oo ummaddu wada taqaan, dad bililqadoona ma ah. Beeraha waxaana lakaga haystaa Balcad. Beertu waxay saarantahay webiga xagga bari, xagga koonfurna Buunda Jajabtooy, xagga qorax ka soo baxana laamiga Xamare Balcad, xaggaana waxaa ka xigta wadada wakaaladii hore biyaha. Dhulka waqtigii dowladdii waxaan ka gadana ninkii dowladdii oo jirta ayuu noo wareejiyey shahaadadii oo dhulkula hadda magaaladaa soo gashay, laakiin markaas beerow ahaa, dhulbeereed ahaan oo 15 egtar nooga gatay. 15-ka egtar ninaa joogay oo qudaartii waxa ka soo qaadi jiray. Markii dowladdii burburtay, dhulkii ninkiyaa looga tegey. Ninkii dhagax waxaa yaalla rabay in guryo laga dhiso meesha. Dhagaxii iyo dhulkii sidii isu yaal oo ninkii ilaaliyo dhagaxii reerka hadda wiil nimankan ka gadanay ma ahane, niman kale ayaa waxay u qabsadeen xoog. Xoogga iyagoo ku haysta oo wiilkan oo jooga ay dhagaxa iyagoo guranayo ku qabsaday. Dhagaxaa iska dhaafuyo wiilka xabada looga bixi habeen madow magaalada Balcad. Xataa caawa aan barya waa laga diiday. Ninkii wuu nool yahaa hadda. Dhulkii markii ay ogaadeen in dad leeyahay, awalna ay ogaayeen, waxay raadiyeen ciddii dhulka awalan markii hore dhulka lahayd. Odagii waa dhintay, wiilashii u tageen, waxay ka qalqaalsan inay xoogaa lacag ka qaataan ay dhulkiina ku wareegaan ayaga. Dhulka waa 15 egtar, afarta egtaroo laamiga saaran ee 4 milyan 92-dii laga siiyey, sidii dhulka ku wada haysteen. Aniga marka dood badan iyo dacwo badan iyo dagaal badan iyo marba meel tag, waxaa lay dhahay dhulka wiilashiiyaan u tag. Waxaan idhahaye dhulka annaka iskale adankaa weliba ninkii gatay. Waxaa dhulkan annakaa iskale. Wuxuu yidhi dhulkaas haddaad la timaadda aabbahay magaciisii iyo sharcigiisii iyo wareeg haddaad la timaadda idinkaa iskale. Ciddaasna afartooda malyan ay leeyihin. Isku soo aruuri ciddii ninkii wuu u sheegay hadalkii way qaadan waaye. Ilaa hadda dhulkii sidii ciddii ku haystaa. Meel kasta waa u dacwooday, ma waa u sheegay, waa la hadlay, waa la hadlay, waa la hadlay. Hadda wuxuu maraa dhagaxii shalay. Arrinkan waxa keenay arrinkan shalay waxa keenay dhagaxii dhulka ku duugnaa ayaa la fagay, baabuuraa lagu guray. Markii baabuur lagu guro, hal baabuur taagan, hal baabuur la guray, ay kuwii annaka aabbahood aan ka gadana dacwoodeen, dhulkanagaa la dhacay dheh. Ninaa yimid, dhagaxiiyaa waxaa lagu daadiyay ajibka oo askarta ka mid ah. Dhagaxii kale baabuur kalena meesha waa ka orday. Waxaa la rabaa dhulka waxay sameeyeen sharci kale u sameeyeen oo nin og inaan annaka dhulka leenahay oo og oo ogsoon oo weligiis yaqaanay ayaa ayaga u sameeyey warqadaha. Dhulkii ay boosboos inay u gadaanay rabaan. Magaalada Balcadna inta badan hal qabiilaa u badan, hal qabiilna dowlad ma noqdo. Iska daa Soomaali, iska daa qabiilka meesha degan, iska daa annakoos oo isla degan Banaadire, ummadda Ilaahay oo adduunka kale jirta dhulkooda nin walba markuu dhulkiisa u baahan yahay. Ya nin kasta hadduu sharci haysta dhulkiisa u baahan yahay. Waxaan rabaa marka dhulka agoonaa iskale, waa agoon, dhagaxu waa agoon, kii la cuno waa agoon, kan hadda yaalla waa agoon, dhulka agoonaa iskale. Dhulka dadkii lahaa ayaa taagan dhulkaas. Inaan dadka reer Balcad oo Balcad degan oo beenta loo sheega oo laga gadaayo inay ka leexdaan dhulkaas. 90 dabaq haddii laga dhiso, annaka dhulkeenna waxaan ku daa inaan 90-ka dabaq dumin. Sharcigu waa ibaana, cadaaladdu waa imaanay. Maanta waxaa rabta samee. Anaga marka dhulkaasaan u dhibannahay, agoonaana iskale. Ninka guraaya, ninka dhagaxa guraaya, ninka geedkeeda cunaaya waa xoolo agoome. Xoolo agooman waa la dareemka dhibaataday leeyihiin. Dhulka annaga waxaan ka gadanay nin la yidhahdo Cismaan Afduub oo hilibi ah oo reer Balcad ah oo nin la yaqaan ah. Waxa gatana waa wiilashiisii. Waxa hadda intay hore u gateen, hadda intii kala haysataana waa isla ayagii. Cidda haysato oo dhulka haysato oo og oo meel kasta tegayso oo qabiilka ku haysataana waxaa la yidhaha reer Xasan Shuukow, waa reer Mataan. Annaka dhibkaasaana haysta. Guddoomiyaha degmada waa og yahay, waa la wada og yahay, waa wada ogyihiin. Odayaalaan u dirnay, waxaan nidhi odayaashan dhulkaas annakaa iskale, sharcigiisa waa kana. Nimankaas ilaa hadda wax ka jawaabay wuxuu kurba ku hay midna lama arko.
Marka waa ogeysiinaynaa ummadda islaamka o dhan meel kasta, meel alle meeshay joogaan. Marka degmada waxay dhaheen dhulka waxaad la timaadaa warqadiisii. Warqaddii markay arkeenna ilaa hadda wax jawaaba ma leh.